Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku fulisay askari ka tirsan ciidanka booliska gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo horey dil ugu geystay qof rayid ah. Wariyahayaga Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkan Baydhabo inoo ka soo diray.
Xukunka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta ka dhacay duleedka bari ee magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa maxkamaddu askari ka tirsan ciidanka booliska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku fulisay dil toogasha, kadib markii askariga dabyaaqada sanadka aynu soo dhaafnay si bareera ugu dilay gudaha degmada Buurhakaba nin codaya, islamarkaasina uu dhaawacay laba wiil oo uu dhalay. Waxaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya maanta ay ku fulisay dil toogasha askariga, iyadoona ay goobjoog ahaayeen guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Jenaraal Liibaan Cali Yarow iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Waxaana xukunka maxkamadda ku dhawaaqaya Dhamme Muumin Xuseen Cabdulaahi.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 7dii bishii 11aad 2016, abbaaro 9kii subaxnimo, waxay maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacanku dhiigle Deble Cali Buurow Maxamed, 25 jir ah, ina Xaawo Cali Maxamed, ku dhashay Buurhakaba, ka tirsan ciidanka booliiska gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum Qaasim Cabdiyow Xaaji Keerow, dhaawacna u geystay laba wiil uu dhalay marxuumka oo lagu kala magacaabo 1 Cali Qaasim Cabdiyow iyo Cabdulaahi Qaasim Cabdiyow. Taariikhdu markay ahayd 10kii bishii 10aad 2016, dembigaas oo ka dhacay degmada Buurhakaba. Taariikhdu markay ahayd 8dii bishii 11aad 2016, maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay gacanku dhiigle Deble Cali Buurow Maxamed dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25ka bisha afaraad 2017, waxaa lagu fuliyey gacanku dhiiglaha xukunkii dilka toogashada ahaa. Wabillaahi towfiiq.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.